أمت مطامعي فأرحت نفسي فإن النفس ما طمعت تهون، وأحييت القنوع وكان ميتا ففي إحيائه عرضي مصون. إذا طمع يحل بقلب عبد علته مهانة وعلاه هون. Waxaynu Allah ugu baahannahay inuu inoo ilaaliyo caqligeenna. Waxaynu Allah ugu baahannahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo ilaaliyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Ilaahay waxaynu ugu baahannahay inuu inoo ilaaliyo amnigeenna iyo nabadqabkeenna. Caafimaad baynu Ilaahay uga baahannahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu uga baahannahay inuu ina asturo, xataa haddii Ilaahay sharaf iyo maal iyo qiimo iyo wanaagba iskugu kaa daray oo la iskugu kaa qoofalay, asturka Ilaahay baad u baahan tahay. Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba salaama calaya man yalqaani. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wsala allahu waslama cala alnabiyi muxamadi waaalih wman tabicahum biixsaani ila yowmi liqaa'ih. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن الله جل جلاله لا يرحم إلا أهلها ولا يثيب إلا عليها، فإن الواعظين بها كثير والعاملين بها قليل. جعلني الله وإياكم من المتقين. أما بعد، khudbadeennani walaalayaal waxay ku saabsan tahay inaynu dul istaagno qowl llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dad yahow, waxaad tihiin kuwa Allah tabaaraka wa tacaala u baahan oo faqri iyo maskano iyo baahi iyo dulli iyo dacfiba idiin hayo. Allah tabaaraka wa tacaala banu aadamka wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dacfi. Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Waxaad ka soo bilaabantay xaalo aad tahay waxaad u jilicsanoo bisaaska laga celinayo. Waxaad ku soo xigtay xaalo aad tahay naftiisa wax waxyeelaya oo dhacdhacayo, marba meel ku kufayo. Waa lagu soo koriyo, waa lagu soo barbaariyey. Baahidii maalintaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u qabtay tu la mid ah unbaad maantadan lafteeda u qabtaa. Si kasta oo aada isugu muujiso ama ay isugu kaa bidhaamiso inaad waxoogoo kaaftoontay oo aada wax noqotay. Haddii aada faqiir tahay, gacmaha aan waxba ku haynin oo bisaarad iyo wax la-aani ay dilootay, Allah tabaaraka wa tacaala baad u baahan tahay inuu ku qani yeelo oo uu kaaga filaado banu aadam kale inaad wax ka sugto oo banu aadam kale wixiisa aada damacdo. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raxmat ullaahi calayh: amidtu mataamicii faaraxtu nafsii faina annafsa maa tamicat tahuunu, waaxyaytu alqanuuca wakana meytan fafii ixyaa'ihi cirdii masuunu. Idaa tamacun yaxullu biqalbi cabdin calathu mahaanatu wacalaahu hawnu. Musiiba weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu baahiyo qof banu aadam oo adiga kula mid ah, oo faqrigii iyo ixtiyaajkii iyo baahidii aada xagga Allah tabaaraka wa tacaala ula kici lahayd banu aadam aada ula kacdo, ood banu aadam rajayso, ood isaga gacmaha hoos dhigato, oo qalbiga ay kaaga weynaato. Walee shaqada yar haddii lagaa eriyo, meel aad ciyaalka beriis iyo baasta ugu dooniba ma jirto, oo makhluuqu qalbigaaga uu ku weynaado. Damaca makhluuqu markuu qalbigaaga degana waad u duloobaysa. Waa kaa Shaafici wuxuu leeyahay: amidtu mataamicii, damacaygaan dilay buu yihi. Dee dadka nolosheenna markaynu aragnana waybanu arki karaynaa damacu sida uu duleeyo. Markay arkaan mid miskiina, yata'afafuuna minhu, ma salaamayaan. Miskiinkii hadduu soo galuu salaamo, ma salaamayaan, khayr khayra dib u bax bay odhanayaan. Hadduu wasiir soo galo ama xoogoo nin ganacsadaa guddoomiyey, xaaji wasiir taas ahaynay hoos boodayaan. Limaada? Damaca weeyaan. Amidtu mataamicii buu uhi Shaafici, damacaygaan dilay. Faaraxtu nafsii, markaasaan naftayda u raaxiyay inaan bani aadamba wax ka damco. Fa ina anafsa maa tamicat tahuunu, naftu waxay damacdo way u dulowdaa buu yidhi. Wa axyaytu alqanuuca wa kaana meytan, qanaacadaa nooleeyo berigii hore hoos u taallay buu yidhi. Fa fii ixyaa'ihi cirdii masuunu. Mar kastoon qanaacadayda nooleeyo oo inta Ilaahay ii dhiibayna alxamdu lilaah aan idhaahdo, aan ogaado xagga Ilaahay inaan u baahnaho, khaaliqa dhinaciisa u kaco, markaasaan cisoobaa buu leeyahay. Faaraxtu nafsi waaxyaytu alqanuuca wakana meytan fafii ixyaa'ihi cirdii masuunu. Idaa tamacun yaxullu biqalbi cabdin calathu mahaanatu wacalaahu hawnu. Hadduu qofku banu aadamka baahidooda badsadiyo inuu gacmaha hoos hoorsado, uu duloobaa buu yihi Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi. Qofka banu aadamkaahi haddii xataa taa Ilaahay kaga filaado ood jeebkaaga iskaba ladan tahay oo wax isugu kaa toosan yihiin, Haddana faqiirun ila Allahi tabaaraka wa tacaala fii sixatik. Ilaahay waxaad ugu baahan tahay inuu caafimaadkaaga kuu ilaaliyo, Ilaahay ku xafido, ceeb iyo cawriba Ilaahay jala jalaaluhu kaa dhowraad u baahan tahay. Waxaan ka akhrinayay majalad ka mid a majaladahan Carabtaa, nin dhaqaalo fiican isku toosiyey baa ordayoo wuxuu tegey meelahan dibadaha si uu xumaan usoo sameeyo, ile lacag baa isu gaadhe. Bani aadamku markuu wax isu toosiyena an ra'aahu istaqnaa uu kibraa. Markuu dibaddii tegey ee uu is yidhi xumaantii iyo wixii aad samayn karaysayba samee, buu xanuunsaday. Dhakhtar baa la geeyo, waxaa lagu yidhi dhabarka waxa kaaga yaalla waram khabiis, barar xun baa laf dhabarta kaaga yaalla, sida ugu dhaqsaha badan le haddaanad qaliimo u gelin khatar baabad gelaysaaba, sida ugu dhaqsaha badan la tigidh u gooso. Tigidh buu soo goostay, orod buu isa soo qaaday, Sacuudiga waddankiisiiyabuu ku soo noqday, dhakhaatiirtii buu tegey si bal qaliin loogu sameeyo. Kombyutar kastoo la mariye waxaa la yidhi waar waxba kuguma yaallaan, waxba kuguma yaallaan. Kadib baa waxaan gartay buu yihi in dube rabaani iigu soo dhacayo, Ilaahay soo dhirbaaxa la ii soo dirayay rabaani oo laygu leeyahay waar dhulkaagii ku noqo, edebso, Ilaahay ka xishood jala jalaaluhu, Ilaahay ka xishood, faqiir baa taa, Allah u baahane. Caafimaad baynu Ilaahay uga baahannahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu uga baahannahay inuu ina asturo, xataa haddii Ilaahay sharaf iyo maal iyo qiimo iyo wanaagba iskugu kaa daray oo la iskugu kaa qoofalay, asturka Ilaahay baad u baahan tahay. Haddii Ilaahay kaa faydi lahaa daaha, gaabintaada iyo cajzigaaga iyo qusuurkaaga iyo sifooyinka xun iyo tilmaamaha naqsigeed leedahay lagu tusi lahaa, bani aadamku ku daawan lahaayeen, axad dadka ka midii kuma salaameen. Alxasan Albasri wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi, waaryaadhaheen buu yihi, waxaynu u baahan nahay low kaana lidunuubi raa'ixatu lama jaalasanaa axad. Wallahi hadday dunuubtu ur samaynaysa buu yihi, qof markuu dambaababa ur uu ku samaynayo cidbana may ag fadhiisateen buu yihi. Laakiin Ilaahay asturkiisa waxaa ka mid a waxaad dembi gelaysaad qardoofaysaad qaribayso in Ilaahay kuu xilqariyey jala jalaaluh, kuu xilqariyey baa nicmooyinka Ilaahay waaweyn ka mid a ku asturay. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba salaama calaya man yalqaani. Zaahidkii kale Qaxdaanigu waa kii lahaa, hadday arkayaan xumahayga ay garanayaan dadku imabay salaameen buu yihi, laakiin Ilaahay baa asturay subxana, markaasay salaamayaan. Ilaahay waxaynu ugu baahannahay asturaaddiisa, waxaynu Allah ugu baahannahay inuu inoo ilaaliyo caqligeenna, waxaynu Allah ugu baahannahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo ilaaliyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Ilaahay waxaynu ugu baahannahay inuu inoo ilaaliyo amnigeenna iyo nabadqabkeenna. Ka warran iyadoo kiisku daba socdo, ka warran iyadoo saaka lagu leeyahay taxqiiq baa kugu socdo, maxkamad baa lagu soo taagayaa, hawl baa laguu haystaa oo lagu daba joogo. Waxaa laga yaabaa inaanay qadadu kaa degteen, inaanad gama'deen baa suurtagal ah. Dhammaan xaalad kastoynu ku sugannahay walaalayaal, Ilaahay baynu u baahannahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa la doonayaa xaqiiqadaasi inay qalbigeenna si weyn u degto, xagga Allah jala jalaaluhu aynu u kacno. Mid kastoo inaga mid a haddii la waraysto, si hoose loo waraysto, nin walba aafooyin buu ka cabanaya, ku caafimaad doonaya, ku guur doonaya, ku faqri iyo bisaarad ka cararaya, ku howlo kala haystaan. Mid walba waxaa la doonayaa saqda dhexe intuu kaco, salaatu leyli wa qiyaamihi, intuu kaco inuu gacmaha Ilaahay kor ugu taagaa la doonayaa walaalayaalo. Ilaahay uu ku xidhmo tabaaraka wa tacaala, uu ducaysto, faqriga iyo maskanada iyo baahida iyo gaajada iyo rafaadka Ilaahay ugu qabana u muujiyo, banu aadamkana aanu waxba u muujisan. Ilaahay wuxuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala ciddii si dhaba u barida in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ajiibayo. Udcuunii astajib lakum, ardadii how barya aan idiin ajiibe. Maadadii markay quluubteenna ku weynaatay ee qalbigeenna aada ugu weynaatay maadada, waxaa la yidhaha laba laba ugee waa afar, sidaasuun aynu barannay, ee iimaankeenii daciifay. Waxaa dhacday dadkii si kastoo ku waar ducaysto Ilaahay xaggiisa u kaca, qalbiga wuxuu ku hayaa waxoogoo in yaroo hebel ballan qaada iyo meel yaroo wax looga sheeg, waxaasuu niyadda ku haya. Xataa markuu Ilaahay baryayo wuxuu ku baryayaa calaa niyati, isagoo cid isku halaynaya. Hebel iyo hebel baa 200 iyo 200 u ballan qaaday, markaasuu le Ilaahu ka soo dhawe, hebel iyo hebel Ilaahu ka soo dhawe. Waxay se ahayd inuu Ilaahay u baryo tabaaraka wa tacaala niyo maxdi ah oo qaawan, uu ilaahdo Ilaah addoonkaaga iyo faqiir oo dhabar jaban baan ahay, waan kuu baahanahay, ceebtayda astur, Ilaahu dayntaa iga gud, yaa Rabbi ma garanayo meelaan ugu kaco. Marka xeeladda iyo quwada iyo raganimada iyo isugeygeynta banaankaa la iska dhigaa Ilaahay la baryaa tabaaraka wa tacaala. Adigoo laakiin xeelad iyo quwad xoogoo isku halaynaya, xoogoo ciidan yaroo ku ag jooga isku halaynaya, xoogoo wax yaroo isugu kaa beegan isku halaynaya, mukhlis ma tihido, niyadaadu daacad ma aha.
Cibaad Allah, waxaynu u baahannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aynu u mahadnaqna jala jalaaluhu. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa aynu magansanno. Ilaahay aynu wax weydiisanno tabaaraka wa tacaala. Aliduu bida da aljalaali walikraam buu nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam. War carabka ku hayo oo Ilahay waxaad ku baridaan yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, ku celceliya ayuu suubanuhu ina leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam. Xadhigga Ilaahay aynu qabsanno tabaaraka wa tacaala. Baahideenna mid kastaba waxbaa ka dhex guuxaye, xagga Ilaahay aynu ula kacno. Banu aadamkan aynu tashawufayno, aynu isleenahay waxbay kugu qaban karaana, quluubta aynu ka saarno oo Ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala aynu ku kalsoonaano. Ilaahay gacmaha hoos aynu dhiganno, Khaaliqiina abuurtay tabaaraka wa tacaala aynu barino. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu quluubteenna iimaan ku camiro. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم عليك باليهود الكفرة الغاصبين. اللهم عليك باليهود الكفرة الغاصبين. اللهم عليك باليهود الكفرة الغاصبين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.